بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Waqtigu waa waqti gaaban, waqtiga gaabanna weedhiisu way gaaban tahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan su'aalanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa wa biismihi alacdam. Yaa Rabbi su'aalanaynaa inuu maaragtay naga aqbalo acmaashan uu ugu wan yahay soomka maaragtay aan soomannahay iyo salaadaha uu Alla nagu faral yeelay iyo cibaadaadkaas. Rabbi baan su'aalanaynaa inuu naga aqbalo, wixii akhdaa'a oon geysanayna uu inaga dhaafo. Yaan Rabbi su'aalanaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa weeye kelimada ayaan gelaynaa, kelimaadka way gaagaaban yihiin, inaan soo kokoobna ayaan jecelahay insha Allah. Waxaa weeye wasaayada waxaa ku jira hadalkan bisha Ramadaan dabcan dabadeeda maxaa muslimka, ruuxa muslimka ah, maxaa waxa ku wanaagsan muxuu yahay? Maxaa kale muxuu bisha ruuxu ku sagootin way ku jirtaa. Ruuxu bisha muxuu ku sagootin oo muslimka ah? Ramadaankii dhan markuu dhammaaday ruuxa muslimka ah waxa ku habban, waxa ku wanaagsan, waxa laga raba muxuu yahay? Umuurahaas unbuu kelimadu unbay ku saabsanaan doontaa. Waxaa weeye Ramadaan waa dhammaad, inuu dhammaado wax yar baa ka hadhay. Kulligeenba waxaa waajibaadka ah inaan dadaallo intii noo hadhay, inaan dadaallo daacadii cibaadadii aan ku dadaallo, Rabbina aan weydiisano inuu inaga aqbalo. Rabbunaa yaquulu fii kitaabihi: inamaa yataqabaluhu min almuttaqiin. Rabbi wuxuu ka aqbalaa un cibaadaadka iyo acmaashaba kuwa ka cabsadaan buu Rabbi ka aqbalaa. Sidoo kale inaan ku dadaallo maaragtay inaan Rabbi ka dembi dhaaf weydiisano wixii inaga galay oo khalad ahaa, wixii akhdaa'a oon dhexa ah ku suubinay. Marka masalada waxaa weeye Ramadaan, ida inqadaa Ramadaan, Ramadaan hadduu dhammaado camalkii ma dhammaanin. Ruuxa muslimka ah camalkiisii ma dhammaanin. Camalkiisu muxuu ku dhammaani? Camalkiisu wuxuu ku dhammaan bimowtihi, mowtkiisa unbuu ku dhammaan. Yaquulu rabbuna subxaanah linabiyihi sala allahu calayhi wasalam: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Rabbi caabud ilaa yaqiintu ay kaaga imaato. Yaqiintu waxaa weeyo almowt, ilaa ay mowtku uu ku imaado inta ka horaysa rabbigaada caabud. Wayaquulu Allahu subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amrahayaa oo ina leeyahay Rabbi ka cabsada xaqa tuqaatihi, sida ugu xaqsan Rabbi uga cabsada, hana dhimanina ilaa idinkoo muslimiina mooyeen. Macnaahu waxaa weeye cibaadada Alle iyo taqwada Alle daa'ima ilaa aad kaga dhimataan, waa sida ayada. Waqad habata can inabiyi sal fi saxiixi Muslim ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaal: idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluh. Ibni aadamka hadduu dhinto camalkiisu waa go'ahaya ilaa saddex mooyeen. Saddexdaa dabcan sadaqa jaariya, cilmun yuntafacu bihi, aw waladin saalixin yadcuu lahu. Saddexdaa unbaa baaqi ahaanahay. Waa saddex muhim ah nin walba oo muslima inuu qalbiga gashado saddexda ayaga uu ku dadaalo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ka reebo uu midda ayaga ugu dadaalo. Nabiga sala allahu calayh wasalam waxaad ogsoon tihiin axaadiista sugnaatay waxaa ka mida axabu alacmaali ilayhi, acmaasha uu nabiga ugu jeclaa waa camalka saaxibkiisa uu daa'imo.
Wakadalika xadiidku wuxuu ku imaaday axabu alacmaali ila Allah, camalka Eebbe agtiisa loogu jecel yahay waa midka saaxibkiisa u daa'imo wey. Marka nabiga sal allahu calayh wasalam Ramadaan hadduu dhammaaday, maxaa uu inoo dardaarmay? Qowlan wa ficlan wa taqriiran. Maxaa nabiga sala allahu calayh wasalam maxaa ka sugnaa umuurihiisa? Nabiga sala allahu calayh wasalam markuu Ramadaan dhammaaday wuxuuna amray, dabcan waad ogsoon tihiin, salawaad salaadaha fariidada ah way jirihayaan wayna joogahayaan oo waa waajibaad, siday u jiri jireen bay u joogahayaan. Salaadihii sunnada ahaydna sidiinbay u jirahayaan, soomkii sunnada ahaana sidiinbuu u jirahayaa. Umuurtii wax iska beddelay ma jiro, keliya waxaa iska beddelay fariidadii Ramadaanka keliya unbaa beddelantay oo meesha ka baxday, taasoo soo noqonaysay sanawiyan, sanadka oo dhan hal mara soo noqonaysay. Nabiga sal allahu calayh wasalam wuxuu inoo dardaarmood garanaysaan, man saama Ramadaan uma atbacahu sita min Shawaal fakaana ka siyaami dahri, oo kama qaala sal allahu alay wasalam. Ruuxii Ramadaan soomay 30kiisii, 29kiisi, 30kiisu waa isku mid, waxba kama dhimano, wax nusqaana ma laha. Ruuxii soonkii bishii soon soomay oo haddana 6 beri oo bisha soonfureeda raaciya, wuxuu soonkiisii oo looga dhigahayaa sawaabiya ajrigiisa 12 bilood ruux soomay oo kalea looga dhigi. Soonka wuu sii socdaa, waad arkaysaa. Lixdaa dhaarood ama ha ahaadeen lixda dhaarood ee ugu horraysa ciidda dabadeeda, wa haadaa awlaa wa axsan wa afdal, sida ugu wanaagsan waa sida ayada. Maxaa yeelay ruuxa muslimkaa wax uga qiimi badan ma jiro inuu ka guulayso nafya shaydaan. Nafya shaydaan wuxuu kaga guulaysan fariidadii uu soo waday inuu sanka haddana u saaro lixda Shawaalka, inuu sanka u saaro oo leenkaa u geliyo oo uu waxba ka soo dhexgelinba, oo lixdii kale meesha ay kaga go'do xaaladiisan uu wato. Bishaa oo dhanna fasax buu ku jiraa. Oo maxaa ka mid ah? Nabiga sal allahu calayh wasalam bil la arko wuxuu sunneeyey oo soomi jiray 3 beri buu soomi jiray, oo nabigu uu inoo sunneeyey sal allahu calayh wasalam. Waqad habata can inabiyi sala allahu calayh wasalam rag jamaahiira oo min asxaabi rasuuli sal allahu alay, Abi Hurayra wa Abi Darin wa Mucaad bini Jabal, rag badan oo doora ayaa nin walba wuxuu leeyahay awsaanii khaliilii bihalaath, wuxuu ii dardaarmay saaxibkaygii gaar ahaaneed saddex. Saddexda waxaa ka mid ahaa bisiyaami 3 ayaamin fii kulli shahrin, bil la arka saddex inaan ka soomo. Dabcan saddexda uu ka soomay ka siyaami dahri baa looga dhigay markii uu sanadku u dhammaado, ilaa alxasanatu bicashari amhaaliha weeyo. Saasuu nabiga noo caddeeyey sal allahu alayh wasalam. Marka lixdii beri masalan 12ka bilood waxa sawaabka loogu dhuftay, bishii 30keedii waxay u dhigantaa 10 bilood, lixdii dhaaroodna waxay u dhigantaa oo xasanadii Alla uu maaragtay uu siyaadiyey waxay u dhigantaa 2 bilood. 12 bilood ajrigood soomkooda ayaa la siinhayaa ruuxa muslimka ah. Soomka wuu jirahayaa usbuuciyan wa shahriyan, soonka sidii buu u jirahayaa. Sunnadii salaadii way jiraysaa yowmi nahaariyan wa leyliyan way jiraysaa ayaduna. Tafsiilka masalada waa mafhuum, waa la garanhayaa, dad badan baa garanhaya. Nabiga sala allahu calayh wasalam usbuucii wuxuu ka soomi jiray laba dhaarood, bishiina wuxuu ka soomi jiray saddex dhaarood ayuu ka soomi jiray usbuucii. Dabcan labada dhaarood waa yowmu alithniin wa yowmu alkhamiis, waa usbuuciyan, waa labada dhaarood ee camalka la kor yeelo camaasha muslimiinta loona soo kulligoodna loo soo dembi dhaafo ilaa laba ruux mooyee. Labadaa ruuxna waa labadii ruux oo cadaawo iyo col iskugu hayaan qalbiga. Masaladaa aada iskaga ilaaliya, shaydaan baa dadka isku dirahaya. Waa cudur weyn oo suna oo maaratay oo nugleera oo inagu jiriyo kimikaala wey. Shaydaan baa isku diri. Markuu muslimiintii ay islaamkii qaateen, caqiidadii qaateen, kitaabkii sunnadii qaateen, haddana xagga kale uga soo wareegi, ilaa ninka nin inaga tegahaya ma aha. Afarta jaha inuu inoogu imaan qur-aankan ku aqrinaa, sida dhiigga inoogu socdo inuu inoogu socdana Xadiida sixaaxaan ku aqrinaa oo nabiga sal alla alay ka sugnaatay oo yajri shaydaan min aadam majra dami. Nabiga sal alla alay wasalam wuu isku kunqullayni, wuu isku kaandiri, wuuna tashwiishini, wuuna waswaasini, wuxuuna ku dhihi: ninkaa hebela col buu kuleeyahay, ninkaa cadow buu kuu yahay, ninkaa wuu ku xasdi, ninkaa waxba kulama rabo, haa, waa nin ka shaqaynhaya dhibkaada un, isagaasaa ku dhihiba. Haddee maad rumayn ya ma saasaad rumayn? Alxasad wadannu suu bani aadamka waxaa la dhahaa kama nabadgalaan ila alambiyaa, ambiyadii keliya ka nabadgaleen. Dannu suu yanaa ruuxii oo dadka u maleeya inay dadka si xun u maleeyoon, dadka si xun ugu maleeya inuu asaga colla yihiin, asaga xasahayaan inay dabcan. Xaasidnimadana waa sidoo kale, dadka kulli maaragtay bani aadamka ila alambiyaa way isxasahayaan, xaasidnimadii qowlan wa ficlan. Marka inaan shaydaanka iska naarno oon iska ilaalino oon rabbi isku dembi dhaaf weydiinno oon rabbi daraaddii aan iskugu ducayno oon rabbi daraaddii aan isku jeclaanno weeyo. Marka masalada waxaa weeyo, nabiga sala allahu calayh wasalam salaad maaragtay soonkii isbuuciyan wuxuu ka soomahayay laba dhaarood, shahriyana wuxuu ka soomahayay saddex beri. Saddexdaa beri waxaa bisha saddex beri oo ka mida weeyo. Waxaa la sii sunneeyey, nabigu sal alla alay noo sunneeyey in maaragtay 13-ka, 14-ka, 15-ka caddada waa ayaamulbiid baa la yidhaha, waa ayaamaha cad baa la dhahaa. Usbuucina waad arkaysaan, waa labadaa dhaarood. Sidoo kale nabiga sal allahu alayh wasalam waxaa maaragtay uu si gaareen oo la firbaxay bisha Muxaram la yidhaah oo ashhuru xurumna ka mida, soonkeeda gaar buu u fadilay, waana soomay nabiga sal allahu alayh wasalam. Laakiin bishuu ugu soom badnaa Shacbaan bay ahayd, ama iyadoo dhan buu soomay ama badankeed buu soomay ilaa wax yar mooyeen. Sidoo kale nabiga sal allahu alayh wasalam yowma maaratay yowmu Carafa, yanaa bisha Carafo sagaalkeeda dhaaroodee ugu horraysa, nabiga waa inoo sunneeyey sagaalka beri inay fadli badan yihiin buu inoo sheegay, waana soomay kamaa sabata fii bacdi riwaayaat. Sidoo kale dhaartaa yowmu Carafo la yidhaaho, nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu noo sheegay oo noo caddeeyey ruuxii dhaartaa sooma, si gaar ahaaneed u sooma, in maaragtay loo dembi dhaafahayo sano, 2 sano in loo dembi dhaafahayo, sanadii lasoo dhaafay iyo sanada soo qaabishan. Ila bishaas waxay ka mid tahay bilaha islaamka, bisha 12aad ee bilaha islaamka ah weeyo ee sanad ku dhammaado. Marka dhaarteeda sagaalaad yowma Carafa ayaa la yidhaahaa. Yowma Carafa waa yoomka banka Carafa la taagan yahay oo xujaajtu ay taagan yihiin. Maaragtay ruuxii dhaartaa sooma, dadka xujaajta ah soonkooda ma la sunneeyaa mise lama sunneeya? Waa min masaa'il culima oo culimada qaar inay karaahiya tahay qabaan, qaar inay maaragtay inay soomaan ay u bannaan tahay bay qabaan. Walaakiin nabigu ma soomin sala allahu calayh wasalam. Dhaartaa uu taagnaa yowma Carafa, nabiga sala allahu alay wasalam wuu afurnaa, duca un buuna ku jiray. Marka caanaha loo dhibay, caanihii wuu cabay nabiga sal allahu calayh wasalam, isagoo hashiisii saaran nabiga sala allahu calayh wasalam. Marka xaajigii inuu soomo iyo inuu afuro, waxaa weeye inuu afuro ayaa u wanaagsan oo u fadli badan oo mashquul ku ahaanhaya ducada iyo adkaarta iyo qur-aanka akhriskiisa. Dhaartana waa dhaar dhan oo maaragtay duurkii laga bilaabo ilaa qoraxda ay ka dhacdo oo xaajigu taagnaanhayo, rabbina baryahayo. Waa dhaar dhaaraha soo mara ruuxa muslimka ah dhaar ugu caji badan weeye. Waa dhaar baabka ibe loo furahayo, waa dhaar ducadiisu ay aqbal tahay oo intaa uu taagan yahay ee ducaysanayo ducadiisu ay aqbal tahay. Marka dhaartaa ruuxaan banka Carafo joogin, waxaa weeyo soonka waa sunno uu soomo, waxaana loogu dembi dhaafahayaa 2 sano, 2 sano loogu dembi dhaafaya. Yowma Cashuuraa oo yowma Taasucaa nabigu uu noo suneeyey sal allahu alayh wasalam. Waxaa iyaguna loogu maaragtay yowma Cashuura ruuxa waxaa loogu dembi dhaafi sano kaamila. Waxaa wey bisha Muxaram aan u naqaano zaka, bisha Muxaram la yidhaha ee zaka innaga aan u naqaano yay ku jiraan labadaa dhaarood. Nabigu sal allahu alay wasalam Taasuca ma soomin, walaakiin asagoo soomay bay la xugun tahay. Xuri sanadkan soo socda haddii Alla inooleeyo waxaan maaragtay waxaan soomi oon ku dari Caashuura dhaartaas sagaalaadka. Sagaalaadka rabbi lama makanin nabiga sal allau alay wasalam. Sunnadaa waa sunnadii soomka. Imka sunnadii soomkay saasay u jiraysaa.
Camalkii waa jirayaa, wuxuuna ku dhammaanay ila almowt, mowd unbuu ku dhammaan. Masalada waxaan ula jeednaa soonna ma dhammaanin, salaadna ma dhammaanin, ee soonkii unbaa dhammaaday. Haye, Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam dhaarta yowmiyan nahaaro dhaarta yaana binisbati nahaar, binisbati dharaarta 12 ragcadood sunnuu tukan jiray, 12 ragcadood oo sunno ah yuu tukan jiray. Nabiga sal allahu alay wasalam inoo sunneeyey oo uu yidhi 12, oo xadiidka nabiga laga wariyey sal alla alay slam uu yidhi ruuxii 12 ragcadood oo sunno ah dhaartii tukada guri baa jannada looga dhisay nabiga sal allahu alay wasalam. Sidoo kale nabiga alayh salam wuxuu inoo sunneeyey oo uu maaragtay soomi jiray, uu tukan jiray habeen walba. Taquulu Caaisha radi allahu canhuma, nabiga sal allahu alayh wasalam Ramadaan iyo kayru Ramadaanba wuxuu tukan jiray 11 ragcadood oo sunno ah, waa salaatuleyl. Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam salaatuleylkiisu Ramadaan gaar kuma ahayn, ha la ogaado, muslimiinta ogaadeen. Yaana muslimiinta qaar baan u malaynhayaa salaatuleylba inay khaas ku tahay Ramadaan. Maya, walaysa alamru kadalika, ma aha sidaa. Ruuxa muslimka ah salaatuleylkiisu wuu jirahayaa, salaatuleylkiisu wuu jirahayaa intii uu kari kara oo uu daa'imi karo, inuu daa'imaan u wanaagsan. Midda ugu fadli badanna maa kaana calayhi rasuulu sala allahu calayh wasalam yaduumu, wuxuu nabigu daa'imi jiray ayaa u wanaagsan oo 11-ka ragcadood, 11-ka ragcadood haddaad nooshahay inay ku dhaafto wax fiican ma aha. Waabaad nooshahaye, waabaad joogtaaye, waabaad cunaysaaye, waad cabbaysaaye, habeenkii inaad tukato 11-kaa ragcadood dhibna kuguma aha. Haddaad nafta barto oo ku tababarto dhib ma laha. Saad u tukatana waa fududahay, waad fahmaysaa. Ee maaragtay aqri oo dhegayso, waad fahmi, wayna kula dhib yaraan insha Allah nafta haddaad ku tababarto. Calaa kulli xaal, waxaan jeclay kelada inaan soo gaabiyo, culimmada aan u fasaxo. Waxaa weeye tababar baan gallay, tababar ayaan gallay. Tababarka aan gallay tababar caskariya miyaa? Tababar caskariya weeye. Cibaadadii si maaragta loo gudan lahaa, loogu dadaali lahaa baan barannay. Oo waa maxay? Dhaartii edab baan maaragta qaadannay. Waxaan cabbi jirnay, waxaan cuni jirnay, waxaan maaragta ku qabowsan jirnay, wixii oo dhan ba meesha edab baa la qaatay, soo maaha? Haye, awalba wixii xaaraan inaga ahaana oo been iyo xan iyo diredire iyo maaragtay ahaana iyo cay iyo futuush dhammaan asagana waana laga joojiyey. Sidii inuu inaga ahaado wey, waa inuu sidii inaga ahaado. Ramadaan hadduu dhammaado sidii inuu inaga ahaado wey. Tababarkaan qaadannay waa inaan ka run sheegno. Tababar baa la qaatay, waa in laga run sheego wey. Cibaadadu sidii bay u jiraysaa. Soonkii faralkaa maaleenka ka baxay. Haye, waxaad ogaataa min calaamaati qubuuli alcibaada, cibaadada qubuulkeeda calaamo waxaa u ahbaa culamada islaamka masalada ay maaragtay ay isku waafaqsan yihiin. Ruuxa markuu Ramadaan ka dhammaado waa inuu edabtii uu ku sugnaa iyo cibaadadii uu ku sugnaa uu ku sugnaado, waxba iska bedelin, inuu ziyaadiyo mooyeene inuusan waxba iska bedelin. Taa waxay calaamo u noqon layta qadarkiina wuu maray, cibaadadiina waa laga aqbalay. Laakiin hadduu markii uu Ramadaan dhammaado u yidhaaha Allah inaga dhameeyey, oo si dabarka laga furay uu noqo seetada laga furay, oo xadhuunkiisii iyo marmarkiisii uu iska galo, oo daaqsin uu iska galo, macnaha daaqsin uu iska galo, haddee meesha ayada dhib baa ka muuqanaya, dhib baa ka muuqan. Marka ruuxa asaga ah nin walba dib ha iskugu noqdo. Ramadaan hadduu dhammaado cibaadadii ha dhisnaato, cibaadadii, aadaabtii iyo akhlaaqda wanaagsanayd inay dhisnaato weye. Walaha muslimiinta ahow, midda ayada ku soo dhowaada. Ramadaanna sagootiskiisa waxaa weeye sidaa ayadaa weye. Ramadaan waxaan ku soo wategaynaa inaan Rabbi barino, in ducada inuu Alla inaga aqbalo cibaadada, duca inaan ku dadaalo inuu Rabbi inaga aqbalo, inaan istikfaar ku dadaalo wixii naga dhacay oo khalala ama gafafa soonka dhexdiisa, oo soonkeenna dakharro ah, dakharro iyo jareexo gaadhay, inaan Rabbi ka barin inuu inaga dhaafo. Dabcan cibaadaadka dabadooda in la istikfaarsado oo qubuul Rabbi la weydiisto waxay ka mid tahay sunantay ka mid tahay. Nabiga sal allahu alay wasalam, ogsoontihiin, markuu salaada ka baxo Kaana yastakfir Allah alaaa maraat. Ya Rabbi buu dembi kadima weydiisanaya saddex goor nabiga sal allau alay wasalam. Limaada? Salaad baaba loo taagnaaya. Macnaha waxaa weeye wixii khalala ilaa salaada addoonka markuu taagan yahay yunaaji rabbahu, yunaaji rabbahu, yukhaadib, baabka u furan, Allah baabka u furay, fa yukhaadib Allah wa yaquulu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Rabbi buu la khidaabi. Laa xawla walaa quwata illa billah. Bayna yaday rabbihi yunaaji rabbahu, rabb alcaalamiin buu la koodaya. Markaasuu dhihi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maaliki yowmi iddiin. Alle u sugnaatay intaasoo dhan waa Rabbi ammaantiisa weeye. Addoonku markuu intaa dhaho Rabbi buu weydiisan. Markuu iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, meeshaa wuxuu ka bilaabay ihdina siraat almustaqiim ilaa aakhiri suura. Rabbi ow islaamka igu hanuuni, kuwaad hanuunisa macooda Alla way hanuuni, kuwa aan hanuunsaneen, kuwa baadiyoobeen iyo kuwa loo carooday Alla badadooda iga du. Nabiga sal allau alay wasalam wuxuu caddeeyey faatixadu labadaabay ka koobantahay, nisfun lilaah wa nisfun lilcabdi. Nis Allah ayaa u sugnaatay oo addoonka rabbigiisuu ku ammaanaya, nisna addoonku Rabbigu ku weydiisanaya. Marka waxaa weeye addoonkii saasuu Rabbi hortaagnaa, maxaa khalaloo dhacay, maxaa dhiboo dhacay, maxaa gafoo dhacay? Haddee ninkii shaydaan ahaa xaggee jira? Minaga tegay? Maaya. Ninkii yajri shaydaan min aadam majra dam, ninkii bini aadam buu isku soo dhex tuuri. Wuxuu isku dayey inuu addoonkaa Rabbi hor taagan oo Rabbi la khidaabahaya oo Rabbi qaabishan qowlan wa ficlan daahiran wa baatinan inuu addoonkaa ka duwo oo uu ka dhigo ruux iska taagan oo uun wax sheegsheegahay. Saasuu isku day. Waa masale cajiiba, wallahu mustacaan, laa xawla walaa quwata illa billah cali cadiim. Waa masale khadiira. Ila waa xadiiskaad garanaysaa nabig sal lla alay sl uu yidhi markii la addimo wuu cararaa, haddana wuu soo noqdaa, markii la aqimana wuu cararaa, haddana wuu soo noqdaa. Markii la dhammeeyo xagee buu istaagi? Yadkhul bayna almar'i wa nafsihi fayudakir maa lam yakun mudakiran mutadakiran, udkur kada, udkur kada. Wixiise addoonku way uusan ugu dambaysay xaggee? Markuu 4 jir ahaa, 5 jir, 6 jir, 7 jir markaabu dhihi beriga waxalahaad raacaysay baa laga inuu dhaho, beriga nirgahaad raacaysay inuu dhaha laga yaaba, eed heble ku raacaysay. Tiibuu waddadiibu ku riday. Maxaa uu keliya, maxaa qasadkiisa? Inuu Rabbi ka leexiyo addoonka, Rabbi inuu ka leexiyo. Marka ninkaasaa inala joogaa. Marka nabiga sal allau alay wasalam isagoo maaragtay salaadiisa quratu cayn Alla oga dhigay, oo xadiidka aad garanaysaan, dad badan ay aqrinhayaan oo garanhayaan. Waxaa weeye haddana markuu ka baxa salaadda yastakfirullah, ilaa ninka waa weerarhaye, cidna kama tegahay, cid uu ka tegi malaha. Ninkaasuu weerari, ambiyadu weerari, awliyadu weerari, cid uu ka tegi ma laha. Weerarkaasuu ku jira addoonku markuu salaadda galaana ugu daran. Laa xawla walaa quwata illa billah. Marka wuxuu ka istikfaarsani dhibkii salaadda ku imaaday yuu ka istikfaarsan. Soonkuna waa sidoo kale. Marka waxaa inala gudboon hadda inaa istikfaar aad ugu dadaalo. Habeenihiina waa lagu jira, habeenihiina ayaamihii dambaa lagu jira. Habeen walba 10-ka habeen walba waa looga yaaba lituqada in lagu qariyo. Marka habeenna yuu kaa baxsan, dharaarna yan kaa baxsan, saacadna yan kaa baxsan, in tabartaada istikfaarta ku dadaal, ducada ku dadaal. Istikfaarta waxaa weye Rabbi iga dhaaf wixii dembi kii hore iyo kii hadda aan galayba. Ducadana Rabbi ow iga aqbal cibaadaadkii oo soonkan haddana ugu sokeeyo inuu addoonku yidhaah oo ducada uu ku dadaalo. Salafkii waxaa ka mid ahaa ka Cabdullahi bn Cumar radiallahu canhuma, duca xadiidkan waa ku imaatay, ruux markuu afurhayo ducadiisu duca aqbalu yaa jirta, duca mustajaaba. Waa waktiguu afurhayo, qubaylahu ow asnaa'ahu aw bacdahu, waa waktiga asaga ee biyaha qabow uu cabbahayo ee uu jecel yahay ee aad ugu farxahay, waktigaa inuu dhaho kama kaana Cabdullahi Cumar radi allahu canhuma: Allahuma kfir lii, allahuma kfir lii wataqabal minii inaka anta samiicu alcaliim, allahuma kfir lii. Waa biyihii qaboobaad buu cabbahayaa, biyaha wuu jecel yahay inuu qurquriyo, walaakin fii asnaa dhaxda biyaha inuu ka geliyo yidhaaho: Allahuma yaa rabbi, allahuma kfir lii.
Allahuma kfir lii wataqabal minni innaka anta samiicu alcaliim. Rabbi uu ka aqbalay addoonka wuxuu jecel yahay o dhan, biyihii buu iska joojiyey, markaasuu duca bilaabay, addoonka Allah wuu ka aqbalay. Marka markaa inaan rabbina ka dambe weydiisano, ducadaana aan ku dadaalno. Dabcan umuurta inoogu muhiimsan bay ka mid tahay. Ikhwaani, waxaan kusoo gabagabayn, cafwan inaan yar dheereeyey baan saa inaan u dheereeya maana rabin, laakiin sheeko dheer sheekooyin baa iga dhex galay. Waxaa weeyo aan kusoo gabagabayn, dadkan Gaaris deganow, muslimiin baa tihiin, qaraabaa tihiin, jiiraan baa tihiin, isjeclaada, isku duceeya, iscafiya. Ya nin walba markay naftu ka baxdo qabiil ma aha, ya qabiil buu ka tegey, muxuu noqday? Reere barzakh buu noqday. Xaggeed ku badbaadi? Camalkaado. Marka hadda inaan iscafino, hadda inaan iscafino, hadhow kolba waa la kala carari, shak kuma jiro. Yawma yafiru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yawmaidin shaan yuqnihi, falaa ansaaba baynahum yawmaidin walaa yatasaa'aluun. Khalaas, waxaasaa inaga dambeeya. Hal iscafiyo, dulmiga hal iska daayo, ninkii wax gacanta ku hayo u celi. Hadhow khatar weeyo, meesha yaan kugu imaanin hadhow adigoo maaragtay dhul korka kaa saaran yahay, ya dhulka fidmaysa iska soo dhulkaa laga soo reebto, reegaarsow, dhulkaa laga soo reebto. Dhulka waana leeyahay intaad joogtaa kula eg, inta aad joogtaa kula eg. War intaa ha kuugu imaado, intaa mawdkaa kuugu imaado, intaa mawdkaa kuugu imaado, ilo meeshan igu cafiidhe. Wixii aad garanaysana muslimiinta u celi, intaad garanaysana muslimiinta u celi oo madaalima ood garanayso. Dadkan Allah isbaday, ma kala tegahayaan, mana kala tegi doonaan, say horaan uwada jooga wada joogahayaan. War hebelo idhaaf iyo waxaa toona waxba kama jiraan, khuraafaad weeyo. Marka islaamkii qaata, islaamkii suu walaalo u ahaa walaalo u noqda. Islaamka ajnabi ma laha, kulligii muslimiintu almuslim akhu muslim inama ikhwa weeyo. Masaladii halkaasaan kusoo gabagabayn. Rabbi waxaan ka barya ani idinka inuu ku anfaco.
Sheekha inoo dhameeyey, Ilaah ka abaalmariyo, jazaahu Allahu khayran wa axsana Allahu ilayhi. Waxaan doonayaa inaan noo idaafeeyo mowduuca ama kelimadaydu waxay ahayd asbaabu thabaat cala daa'a bacda Ramadaani wa gayrih. Ramadaan markii laga baxo, asbaabta kugu kaalmaynaysa inaad cibaadadii sidii u waddo iyo wasaa'isha aad u qaadayso. Laakiin in badan oo ka mida sheekha ka hadlay, Ilaahay ha barakeeyo, oo dardaarankii soo hoos gashay. Waxa weeye tacliiq baan u samayn karaa oo sii ayidi karaa waxyaalaha. Saad og tihiin, Ramadaanka waxaan ku jiraa bisha shahru biri waalixsaan, shahru alcafwi waaltasaamux, bisha la iscafiyo, Ilaahayna dadka uu cafiyo, kumayaalna naaraha laga xoreeyo, shayaadiintiina ay xeran tahay, jannooyinkiina ay ballaqan yihiin, jahannamana ay xeran tahay ee barwaaqan ku jiraa, tobankii dambena ayaan ku jiraa. Weliba maanta aad baa loo rajaynayaa tiradii isdhaafka ahayd ayaan ku jiraa. Jamcana waan joognaa, maalinta jamcadana saacatul ijaaba ayaa ku jirta. Masaajidka intaad fadhidaanna waxaan u malaynayaa waxyaalaha loogu rajo badan yahay oo culimmadu markay isku khilaafeen waqtiga labada waqti ee ugu rajo badan ee ku jirta saacatul ijaaba bacda alcasr ayaa ka mid ah. Bacda alcasarka hadda aan joogno, intayna weli qorraxdu dhicin, maalinta jamcada saacadda qofku haddii uu baryo oo isagoo wax khayr ahaya Allana uu weydiisto, la aqbalo wuxuu weydiistay. Waxa weeye waa gelinka casarka oo waqtiga salaada kadib. Idan asbaabta qofka ugu kaalmaynaysa cibaadadii inuu sii wado, ila waxaynu ognahay shayaadiintii, maradatu shayaadiin, markii la xiro masaajidada in la buuxiyo. Maalinta Ramadaan dhammaadayna xoogaa uun awal iska wadan jirta inay soo haraan, shaydaankuna dadkii uu ka daba yimaado oo yidhaa, "War xaggee isugu keen dambaysay?" Kii uu daroogo cuni jiray uu, "War daroogadii maxaad uga tagtay? Nin fiican baad ahayde." Kii shaleemo gelin jiray, "War shaleemadaadii hore ka furo." Islaantii meelaha boodboodi jirtay, "War waqtigaagi waa la dhaafay, waa la soo cibaada, iska xamaara hadda, goora dhima Ilaahay baa gara waxay ku soo noqo." Shaydaanka sheekhu sheegay baa dadka daba taagan oo waswaas iyo khannaas iyo quluubteennii, ina shaydaana yajri min ibni aadam majra dami, dhiiggeennu dhex socdaa, xumaan oo dhan iyo cuqdad oo dhan iyo kala fogaansho oo dhan isaga ayaa sabab ah. Idan asbaabta ugu waaweyn ee qofka ugu kaalmayn kara inuu diinta ku sugnaado Ama daacada ku sugnaaniyo cibaadada sidiina u wato, salaatuleylkii uu wato, sadaqadii uu wato, wardigii uu wato, waxyaalaha ugu kaalmaynaya u badan waa kasratu qiraa'ati alqur'aan maca tadabburi wa tacaquli wa tafahum. Qur-aanka kariimka oo akhrintiisa la badiyo iyada oo la tadabburayo oo la eegayo oo fahamkiisii si loo fahmi lahaa macnihiisa iyo tafsiirkiisa iyo wuxuu ka hadlayo iyo wuxuu ku soo degay iyagoo la eegayo lana akhrinayo si degan oo bita'ani loo akhrinayo. Waa waxyaalaha wasaa'isha ugu sarraysa iyo asbaabta ugu sarraysa oo qofku inuu cibaadada sii wata ah bacda Ramadaan iyo khayrihi waa sababka u weyn. Waayo qur-aanka siaad og tihiin waa kalaamullah, kalaamka ilaahayna wax ka wanaagsan, waman axsanu qawlan waa ka wanaagsan alla qowl, laa axad axsan qowl ka wanaagsan ma jirta Allah. Waman axsanu qiilan, waman axsanu qawlan, Allah ayaa ugu wanaagsan, maba jiraba laa axad. Idan qur-aankaas waxaan isu dardaarmaynaa ama sababku koobaad uu noqonayaa qur-aanka akhrintiisana inaan badinno, macnihiisana inaan baranno. Waayo Nabiyullaahi Maxamed markuu leeyahy salawaatullahi wasalaamu caleyh, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama, lagama wado say culimmadu ay ka hadleen qof laftiga keliya intuu iska baray dadkana baray. Waxaa laga wadaa qof axkaamtiisiina bartay, tafsiirkiisiina bartay, wuxuu ku soo degay iyo wuxuu ka hadlayana fahmay, kuna dhaqmay si lilaahi oo daacada ah oo alla darteena wax u baray. Saasaa laga wadaa mooyaane iska aqri keli ah oo qur-aanoo madmadooba Allah ku yaqaano oo meel u socdo hirrig shaba haddanka haddi shacir iska dareer iska soco ma ay ahaa. Waayo waxaynu ognahay dad fara badan qur-aanka way akhriyaan, laakiin ha akhriyeene xilliyo gaaray akhristaan oo waxay leeyiin war maanta waxbaa igu adkaaday, ilmaha iga jira horta igu akhri, iisoo akhriya qur-aan, madaxnimaan rabaayo meel baan rabaaye inaan meel baan ahaye qur-aan iisoo akhriya, waxaan rabaa Yurub inaanu kaco, Maraykan baan baasaboor baan waxbaan xaraystay, qur-aan io akhriya. Marka dana gaar ah ayaad moodaa. Waxaana loogu talagalay qur-aankan kariimka ah in lagu dhaqmo, adduunkana lagu xukumo, laguna cibaadaysto, salaatuleyla lagu tukado, siday tahayna loo qaato. Waa 114 suuradood dhammaanteed waa lagu dhaqmo ayaa alla u soo dejiyey. Waayo Ilaahay qur-aankiisa kariimka wuxuu ku lehay maa faradnaa filkitaabi min shay, wax kitaabka lagu dhaafay male, meel loo socdo iyo xeer jajab iyo xeer aji iyo qawaaniin bila aadan dejiyey looguma talagelinba. Qof muslim hadduu yahay waana inuu ku qanco siyaasatan wa iqtisaadan wa nidaaman wa caqiidatan wa mabda'an wa qiraa'atan. Qur-aanka hadduusan qof ku qanacsanayn laysa bimuslim, muslim ma aha, qalban wa qaaliban ousan ku dhaqmin. Idan waa lambarka koowaad. Lambarka labaad, waxyaalaha ugu kaalmaynaya qofku daacada inuu ku sugnaado waa in uu laasimo jamcada iyo jamaacaadka. Mar kasta inuu salaadaha uu ku tukado jamaacaad, uusan warni oo maanta baashan waa iide aan iska gadgate jamaacaadka waa gadaalan ka qallayne salaatuljawaad aan tukada uusan dhihine, salaad kasta masaajidka Ilaahay uu yimaado, muslimiinta uu la tukado. Waayo qofka aadaanka hadduu maqlayo uusan markaa cudurdaar lahayn, cudurdaarkuna waa marad ama waa cabsi masaajidka sukadiisa loo taagan yahay, waajib bay ku noqonaysaa. Waa sida culimo badan qabaan, ama waajibkaas ha ahaada cayni ama kifaaya ha ahaado. Idan waayo Nabiyullaahi Maxamed baa wuxuu odhanaya salawaatullaahi wasalaamu caleyh, waxaan hamiyey nin inaan dhaho dadka salaada tuji, u adin salaadana tuji, intaad u adimto saxaabadayda qayb ka midana aan kaxaysto, xoogaa xaaba'ana aan qaadanno ama qoryo, dadka guryahooda ku tukanaya inaan kusoo gubno. Idan wax guri dhan lagu gubayo ummadda lagu baabi'inayo haddee wax ma aha la odhan kara ama waa sunna ama way fududahay ma aha. Idan sababka inoogu kaalmayn kara bacda Ramadaan cibaadada inaynu ku sugnaanay iyo mar kastaba waa inaan jamaacaadka iyo masaajidka aan laasimno. Waayo toddobada carshiga alla harsanaysa, carshiga Allah maalinta aan har jirin, harka alla sameeye makhluuqa ah oo carshiga iyo kayrkii ah mooyaane, waxaa ka mid a rajulan mucallaqun qalbuhu fi lmasaajid, qof qalbigiisa masaajidada lagu xidhay. Warebel awe masaajidka ka daya, salaaddii waa la adeey, masaajidka aad, salaada soo baxa. Nabiyullaahi Maxamedna salawaatullaahi wasalaamu caleyh kaana fii mihnati ahlihi, wuxuu ahaa ciddiisa ayuu la shaqayn jiray. Mar haddii la addibana horay ayuu ka dhaqaaqi jiray.
Waxaa laga hayaa dadkii hore, dadka yuundhaha bahalka la dhaho wax ku sameeya, oo innagu aynu tumaallada u naqaano. Tumaalku waa ilbaxnimo iyo xadaarad qadiim ah oo Nebiyullaahi Daa'uud iyo ambiyada qaar ay samayn jireen. Marka qof aan gaari weynay ama aynaan karaynin ayaa wax ka sheegnaayo. Biraha dadka tumaya waa dadka ugu caqli badan oo ugu wanaagsan, hadday Ilaahay ka baqdaan bishardi. Marka shayga ay rabaan inay tumaan, haddii la addimo dhexda isagoo soo maraysa, haddii addinka dhaco way tuuri jireen. Waxay mar haddii la addimay, kullu shayin bacda salaad ina kaxeeye. Waa dadkaas Ilahay hana gaadhsiiyo. Idan jamaacaadka oo la laasimo iyo jamcada oo iyadana aan la laasimo oo masaajidada la aado oo lagu tukado waa asbaabta qofka ugu kaalmaynaysa inuu cibaadadiisa sii daa'imo. Lambarka saddexaad, sunnooyinka Nabiyullaahi Maxamed uu ka warramay salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo iyadana aan daa'imno oon tukanno waa waxyaalaha cibaadada inoogu kaalmaynaya inaynu sii daa'imno. Waa ka nabiga odhanaya xadiiska xadiis qudsiga ahaa ee nabigu uu warinayey salawaatullaahi wasalaamu calayhi: qofka iguma soo dhowaado waxaan ka jeclahay mima iftaradtu calayhi, waxaan ku farad yeelay oo waajibka ah yaan ugu jeclahay inuu igu soo dhowaado. Wamaa yazaalu Cabdi, addoonkaygu kama zuulo, yataqarabu ilaya binnawaafil, in uu sunnooyinka igu soo dhowaanayo ilaa aan ka jeclaado. Markaan jeclaadana waxaa noqonayaa dhegihii uu wax ku maqlayay, indhihuu wax ku arkayey, gacmuhu wax ku qabanayay iyo luguhu ku socday. Macnaheedu intaba waa loo ilaalin. Indhahaagii waa laguu xiftin, gacmahaagii muxaramaad lama aadays waa laguu xiftin, indhahaagiina waa laguu xiftini, lugahaagiina waa laguu xiftini, xubinkaagii tarankaana waa laguu xiftini. Qof la ilaalinayaa noqoni. Idan sunnooyinka uu nebigu ka warramay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, mid waad kuwan la socda maxay rawaatibta loo yaqaano aynu naqaano, sheekhan uu ka hadlayay, oo uu Nabiyullaahi Maxamed uu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi: maalin kasta iyo habeen kasta 12 ragcadood qofkii tukada jannada ayaa guri looga dhisaa. Waynu ognahay, culimmaduna waa inoo sheegeen in badan. Lix waxay duhurkay raacsan tahay, afarna way ka horraysaa, labana way ka dambaysaa, waa lix. Labana maqribkay ka dambaysaa, waa toddoba oo siddeed. Labana cishahay ka dambaysaa, waa sagaal oo 10. Labana salaada subax ayay ka horraysaa, waa 12-ka. Haddaan daa'imno jannada ayaa guriga inooga dhisanayaayo. Waa saadiqulmasduuq. Nabillahi Maxamed baa ku hadlay salawaatullahi wasalaamu calayh: wamaa yantiqu cani ilhawa, hawadiisana kama hadlo. Idan asbaabta inoogu kaalmaynaysa cibaadada inaynu ku sugnaanno, Allana inoogu jeclaanayo, sunnooyinka waa inaynu ilaalinno, oo hadday noqoto sunnooyinka soonka ah iyo kuwa kaleba, kadib markaan waajibkii aan gudannay siday tahayna ula nimid. Qodobka saddexaad oo waxyaalaha inoogu kaalmaynaya asbaabta inaan cibaadadii ku sii sugnaano waa ducada. Sababtoo ah Nabiyullaahi Maxamed baa wuxuu yidhi: alqalbu bayna usbucin min asaabici araxmaan yuqallibuhaa kayfa yashaa. Qalbigu wuxuu ku jiraa laba farood oo faraha Alla ka mid a. Alla faru sheegtay, laakiin ma dhihi karno waa kuweennoo kale. Laysa ka midlihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Isaga waa fara u cuntama, yaliiq bijalaalati wa bicadamatihi. Mana inkiri karo oo qudri iyo waxyaalo kale iyo nicmi iyo inaan la galno ma laynooma dirin. Marka laakiin kuweenna ma aha, qalbigaaga ma rabayayna gelin. Idan haddii qalbigu gacmaha qalbi maxaa loogu magacaabay? Waa likasrati taqallubihi, wuu gadgadoon badan yahay. Idan saa darteed ayuu Nabiyullaahi Maxamed uu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, qalbigu laba faroodoo faraha Alle ayuu ku jiraa. Saa darteed buu nebigu wuxuu ku ducaysan jiray oo badin jiray: allaahuma yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinika. Ilaahayga quluubta gadgadiyow, qalbigayga diinta ku sug. Ducada waa la ogyahay, qofka saa'imka ah ducadiisu waa aqbal, waa wakhtiga afurka iyo wakhtiguu sooman yahayba, waa waxyaalaha amaakinta ducada la aqbalay ka mid tahay. Idan ducadaana aan badinno, waxyaalaha inugu maaratay inaynu ku sugnaano inagu boorinaya ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ina jeclaysiinaya cibaadada ama inaan laasimno ama aan daa'imno waa siirada nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, suubanaheenna oo dhaqankiisii, si u cibaadaysan jiray, si u tukan jiray, si u jahaadi jiray, kitaabka si u faafin jiray, diinta markii lagu gafo suu maaragtay ugu dadaali jiray. Ilaa waxaynu ognahay xadiis saxiixan oo ku soo arooray kaa Nabiyullaahi Maxamed maa yantaqimu linafsihi, naftiisa uma aara gudan jirin, ila ida intuhika xurumaatullah. Laakiin markii diinta lagu gafo oo lagu dhaco wuu isbedeli jiray.
War kitaabka Ilaahay miyaa lagu ciyaaraya anoo idin dhex taagan? Waa nin kastana saasaa laga rabaa. Laakiin innaga bilcagsi, qoyskeenna iyo nafteenna iyo maalkeenna markii la taabtana maryahan tuuranaynaa, tola iyo reerebele. Diinta Alleh iyo rasuulka iyo suubanaha markii lagu gafana, eesh khusaka, maxaa kaa galaa la odhanaa, ka soco, ka soco, ka soco, haygu mashquulin, iska soco lagu dhihi. Dad kalena waa lagula yaabay markaa la hadlin, iska da, iska da, waa caadi. Idan waxa weeye waxaad garanaysaa inaan fognahay. Nas'al Allah alcafwa alcaafiya. Ilahay markaa siiradii nebiga salawaatullahi wasalaamu aynu akhrisanno oo aynu baranno waa wax inoogu kaalmaynaya bikasrati daaca, daacada inaan laabsino. Waxyaalaha inoogu kaalmaynayna waxaa ka mid ah oo inoogu inaan cibaadadii ku sugnaanno islaaxu lqalbi. Wasaa'isha inoogu kaalmaynaysa iyo asbaabta waa qalbiga maxay oynu islaax ku samayna qalbigeenna. Waayo qalbigu waa amaakinta ugu muhiimsan oo qofka aynu ognahay. Nabiyullaahi Maxamedna uu ka hadlay salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Qalbiga nebigu markuu ka hadlayay waa kii xadiiska saxiixa uu ku odhanayay qalbiga waxaa ah mudqa, cad hiliba ah. Cadkaa isaga ah hadduu hagaago qofkii oo dhanba wuu hagaagayaa. Oo xadiiska macnihiis aad garanaysaan, xadiis sugan. Idan qalbiga waxaa laga cabiray inuu boqor iyo melig yahay, xubnihiina waxaa laga cabiray inay yihiin junuud iyo askar. Qalbigu hadduu wanaagsanaado indhahaagu way wanaagsanaanoo meesha xun ma fiirinayaan, dhagahaagiina way wanaagsanaan, xubinkaaga taranka ana meel xaaraana lama aadaysid, wax xalaala wax xaaraanana ma cunaysid, xalaal unbaad raadin. Waayo qalbigaagii baa wanaagsan, qalbigaagii ayaa nadiif ah. Acmaalulquluub baa la dhahaa. Qalbiga wanaaggiisuna waxay leeyahay laba arrimood unbuu ku hagaagi karaa. Xadiiska Nucmaan ibn Bashiir baa wanaa xadiis saxiixa. Labada arrimood oo laga rabo qalbiga uu ku suurtogelayo waa cimaaratuhu bilacmaali dayiba, in acmaasha dayibka ee acmaalulquluub loo yaqaano alkhashya waalyaqiin waalikhlaas waalsidqi waalkhuduuc waaltadaruc. Acmaalulquluub baa loo yaqaano. Khoofka halkanu ka dhacaa, cabsida Ilaahay laga cabsanaya halkana ka dhacdaa, rajadu halkana ka dhacdaa, tadaruc oo Ilaahay laysu bembiyo iyo isdullayntan halkana ka dhacdaa, yaqiintu qalbigay ka dhacdaa, ikhlaasku qalbigu ka dhacaa, sidqigu qalbigu ka dhacaa. Acmaalulquluub baa la dhahaa. Acmaalulquluub hadduu qalbigan uu hallaabo, sida nebigu uu ka warramay, oo qalbigii cuqdad iyo xaasidnimo iyo caqiido xumo iyo shaki iyo shubahaad iyo walbahaar uu ku jiro, waxa weeye wax gelaya male, wuu madoobaanayaayoo bar ayaa fuulaysa ka laaban raana calaa quluubi maa kaanuu yagsibuun oo Alla ka warramay, oo dembin calaa dembin, dembi markaad gasho dembi kale aad gasho, bar nukita nuktata sawdaa, bar madoobaa kaa fuulaysa, wuu sii madoobaanayaa. Marka dambe munkarka wanaag buu kula noqoni, beentu sax bay kula noqoni, ribadu qurux bay kula noqoni, isku dirku caadi buu kula noqoni, maxay ahayd, xantu caadi bay kula noqoni, dadkoo lala dagaalama ama la dila caadi bay kula noqon, shirkiga caadi bay kula noqon, xoolaha dadweynahoo la cuno caadi bay kula noqon. Ilaan qalbiga nuurkii ayaa ka dhintayoo mugdi ayaa fuulay. Idan wuu daxalaysto, in la dhaqo u baahan yahay. Waxa lagu dhaqana waa caqiido fiican iyo khoof iyo rajo iyo qalbigan oo cuqdada laga saaro oo la iscafiyo, siduu ka warramay walaalkeen. Idan midka ugu horraysa oo la rabo qalbiga in laga ilaaliyo waa maxay oo lagu hagaajiyo? Waa macnaha acmaasha wanaagsan oo maxay ka mid tahay? Ka shukri. Ilahay waa inaad ku shukriso mar kasta aan ku shukrino. Waayo Ilahay baa Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Haddaad igu shukrisaan waxa weeye waan idiin kordhini, haddaad igu shukrin weydaan oo waxaan idin siiyeen nicmada yaraysataanna cadaabkaygu waa daran yahay. Idan nicmada aad ku shukrinaysa ma aha uun inaad xoolo lagu siiyee. Nicmada u weyn qofka ee la siiyo waa islaamnimada, waa iimaanka, waa waafajinta masaajida Ilahay ina waafajiyey. Mar kasta waa inaan ku shukrino Ilahayga masaajidkana keenay, Ilahaygana hanuuniyey. Meeqe meelaha fadhida, meeqe muqowqa iyo daroogo iyo maandooriya cunaysa, Ilahay baan hanuuniyey. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Ilahay hadduusan hanuun maynaan hanuunsaneen. Idan waa inaan Ilaahay ku shukrino, alxamdulilaahi dhahno. Nabiyullahi Maxamed baa wuxuu leeyahy salawaatullahi wasalaamu caleyh, qofka waxaa raalli lagaga noqdaa oo jannadaba laga yaaba sabab inay ugu noqoto inuu ku galo in yaroo afka uu geliyay alxamdulilah buu yidhi oo Ilaahay uu ku shukriyey. Shukrigu xubnahana waa ka dhacaa, qalbiga iyo carabkana waa ka dhacaa. Idan shukriga waa midda koowaad. Midda labaad waa khoofka oo mar kasta aan Alla xusuusnaano oo mar kasta aan Alla ka baqanno oo khoofka aan eegno.
Midda kale waa maxabatullah, ilaah inaynu jecelnahay. Jacaylka alla aan jecelnahayna waxaa lagu gartaa oo calaamad u noqda wixii Ilaahay inuu inoo diray inaan maxay aan laynaga helo, rasuulkana aan raacno. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah. Waxaad ku tidhaahdaa haddaad Ilaahay jeceshiin, aniga Nabillaahi Maxamed ay soo raaca salawaatullahi wasalaamu calayh, dariiqayga soo raaca, sunnadayda soo raaca, dacwadayda soo raaca. Idan haddaynu iskaga leexano dariiqii nebiga oo dacwadii bannaanka ka marro, oo xukunka islaamka bannaanka ka marro, oo qur-aan akhriskii bannaanka ka marro, oo waxaan doonno aan iska samayno, haddee Ilaahay inama jeclaanayo, Ilaahay inama jeclaanayo. Idan waxa weeye maxay ahayd, waxay ku hagaagaysaa arrintaasu khoofkaas iyo mutaabacadaas ayuu ku hirgelayaa. Waxaana doonayaa marka inaynu ka ilaalino oo iyadana muhim ah oo lamarka labaad attanqiya, tanqiyatu alqalbi min akhlaaqi sayi'a, qalbigii oo laga ilaaliyo akhlaaqda iyo dhaqanka xun laga ilaaliyo. Oo maxaa ka mid a? Arriyaa, istutus. Macnaha waxaa weeye xoolaad bixini, waxaad leedahay war hebel iyo hebel ma jooga, nin baad saa u fiirin, xoogaa tartan aad leedihiin, war yaa wax bixinaya, masaajid baa la dhisayaa, man iladii yadfac kada wa yaa bixinaya, fartaa taagaysaa. Marka anigu 100,000 baan bixin, marka kale ma bixinayso, ogo rag baad meesha fadhfadhiyo ood la tartamayso. Waxaa laga yaabaa walaasha iyo eedada iyo rag fara badan inay sakaraad yihiin. Idan arriyaa maxay tahay? Camalkan aad qabanayso ayaad waxaad istusaysaa dadkaad iska gadaysaa, oo waxaad leedahay in lagu ammaanaad rabto, alla ninkanu sheekhsana war waa libaax maarkiis wuxuu tuuraya, alla ninkan qur-aanka soo aqrinaya maarkiis taraawiixd iyo taajkiisu u waday, ninkan deeqdu wuxuu maarkiisa iyo su masaajida u dhisay. Waa arrin khatara. Idan akhlaaqda riyaha camalkaaga oo dhan ayuu burinayaayo, lain ashrakta layaxbadanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin ayuu qofku soo gelayaa. Waxaa Nabilahi Maxamed lagu leeyahay haddaad wax la wadaajisa Alle, ilan shirkigu isagoo shirkul asqar baa riyaha la dhahaye, waxa way camalkaagii oo dhan baa buraya. Inuu burayana waxaad ku garanaysaa awalu man yusacaru bihim annaar, qof dadka naarta lagu horanayo ugu horreeya waa saddexda sinfi ee ugu wanaagsan. Mid waa nin qaari'ulqur'aan, qur-aan ku yaqaanaa, cilmigana waa yaqaanaa. Ninna waa mujaahid, ninka kalena waa deeqsi masaajidada iyo dugsida iyo madaarista dhisa. Kii mujaahidkii baa loo yeedhaya, waxaa la odhanayaa waxaanu ku barray tacliin, macnaha sida qaabka loo dagaalamay iyo tadriibaadkii caskarigaan ku barray, jihaadkii baan ku waafajinay, bal ka warran? Allow dartaabaan u dagaalamay xataa qutiltu, ilaa la iga dili. Waxaa Allah xaggiisa looga odhanayaa kadabta walaakin aradta an yuqaal, waa in lagu dhaho jarii, in lagu dhaho waa geesi baad rabtay, waana lagu soo yidhi, naartaa loo jiidaya. Kii qur-aanka yaqaanay ama culimmada ah loo yeedhaya, war diintii baanu ku barray, cilmigiina waanu ku barray, maxaad ku qabatay? Allow wixii looga baahnaa sameeyey, waan ku tukadaa salaatuleylka, dadkana waan baraa, waana ku dhaqmaa, waana ku dhaqaa. Kadabta, xaggaana lagu leeyahay. Waxaad rabtay in lagu dhaho waa qaari, in lagu dhaho waa sheekh, in lagu ammaanaad rabta, waana lagu soo yidhi. Fa suxiba calaa wajhi annaar, naarta xaggeeda loo jiida, naartaa lagu ridaya. Idan kii deeqsigaha baa loo yeelaya, xoolaha badan bixin jiray, war ka war xoolahan kusina maxaad ku qabatay? Meel aad raalli ka tahay Alla uma dhaafino, masaajid iyo madaaris iyo meel kastaa ku bixinay. Waxaa la leeyahay kadabta, beenaale, waxaad rabta in lagu dhaho waa jawaada, waa deeqsi, waana lagu soo yidhi, wejigiisa naartaa lagu jiidaya. Idan macnaha riyaaga waa acmaasha qalbiga laga ilaalinayo xunxun oo istususka ah, sida Sunan Nisaa iyo keyrka ay warinaya min xadiidi Caaisha radi Allahu tacaala canhu, Albaanina uu saxiix ka dhigayo. Waxaa marka acmaasha ee qalbiga laga ilaalinayo oo qalbiga laga dhowrayo waa acmaasha maxay daniiga ah oo maxay ahayde aan habboonayn oo qalbiga qofka ka hadlaynaysa. Waxaa ka mid a xiqdiga, urkadaallada. Waad ogtii Nabilahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh inuu yidhi habeen Shacbaan 15aadkeeda markay tahay, xadiiska qaybtaas culimada saxiix ka dhigay intaan ka arkay, Allah daalacanaya dadka dembigooda, dadka waa loo dhaafayaa ilaa maxay? Ilaa laba qof mooyaane. Waa habeenka Shacbaan 15aadkeeda. Labada aan loo dhaafaynin waa labadee? Labada aan loo dhaafaynin waa mushrik, Ilahay wax la wadaajiyo, Ilaahayo sheekh hebelow, Ilaahayo filaanow, Ilaahayo awliyo, Ilaahayo Cabdiqaadirow, waa niyi looma dhaafayo. Ka kalena waa maxay? Waa mushaaxib, ugdado, meel kasta hebel baa beri saa'iye, hebel shaydaanka u qurxinay, hebel baa beri biyo ii diiday, hebel baa beri looda iga soo celiyo, hebel baa beri saa, waa meeshay kaga gubaysanta. Qofka diin Ilaahay hadduu ku xun yahay, diin la'aan waad uga tegi kartaa, laakiin wax adduunye ay waxyaalo yaryar maya.
3 maalmood wax ka badanna lamaba ogolaba. Hadday tahay laakiin diin xumo waad uga tegi kartaa haddii diinta Ilahay uusan ku fiicnayn. Idan acmaasha waxa qalbiga laga ilaalinayo oon loo ogolayn waxaa ka mid a qilliga iyo xiqdiga, waana midda uu ka hadlaya walaalkeen iyo sheekheenna sharaftale Sheekh Cabdullaahi Cuthmaan uu ka hadlaya xadiiska saxiixa uu soo daliiliyey oo maalinta Khamiista ah iyo Isniinta waa loo dhaafayaa qof kasta oon Ilaahay u shirgeelaynin, ilaa laba mooyaane. Labada cuqdada isu qabta waxaa la odhanayaa utrukuu haadayni xataa yastalixaa, labadan ilaahay ka heshiiyaan hawa u dhaafina, iskaga taga. Haddii mid uu iska salsalaamo uu fiican yahay ama mid la kari waayo, dembiga kii la kari waayo waa iskale, laakiin adigu qof kaa soo horbaa gacanta u taag, salaamu calaykum, hadduu kaa qaaday, haddii kale isaga u taallaa. Idan waxaa loo baahan yahay arrintaas inaynu ilaalino. Waxaa kusii darayaa oo maxay igu soo inaan 15 daqiiqa inaan dhaafiyo ma rabo, sheekh kalaa iga dambeeya. Waxyaalaha qofka ugu kaalmaynaya camalka wanaagsan oo mar kasta inuu ku dadaalo loo baahan yahay waa in uu sadaqada uu bixiyo, gaar ahaan sadaqada siriga ah. Sadaqada sirta loo bixiyo cadhada Ilaahay bay damisaa, cibaadada waad ku sugnaanaysaa haddaad sadaqada badiso, Ilaahay darteena u bixisa, gaar ahaan sadaqada qarsoon oo dadka u baahan aad siiso oon iyadoo lagu ogeyn, iyadoo lagu arkayn. Ilahay hana waafajiyo, hana nagu ilhaameeye. Idan camalka oo la daa'imo waa waxa laynoo abuuray. Nin ka mida Imaam Axmed buu ayaa waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi qofka muslimka ah goormuu maxay ka raaxaysanayaa tacabka iyo dhibaatada adduunka, goormuu ka raaxaysanaya? Imaam Axmed buu ahaa, wuxuu yidhi marka ugu horraysa ee uu jannada galo unbuu qofka muslimku uu nasan. Inta ka horraysa adduunyada haddee raaxadeeda iyo umuuraheeda wuxuu dhibkeeda waxaa weeye wuu yaryahay, ee raaxadeeda dhibkeedaa badan, laakiin marka uu jannada galo ayuu nasani. Inta ka horraysa uusan jannada gelin wuu dadaali, bayna alkhoof waalrajaa buu ku dadaali, isagoo Ilaahay ka baqan oo tolma laga aqbalay ayuu ku wadayaa cibaadada. Marka waxyaalaha inoogu kaalmaynaya waa waxyaalaha aan soo sheegay oo hadda aynu soo sheegnay. Waxaan ku darayaa ugu dambeeya oo dardaarankayga ugu dambeeya ah, waxaa maaragtay aad iyo aad iyo aad iyo aad khasaaro u ah, oo aad khasaaro u ah, oo aad khasaaro u ah in qofka muslimka ah oo Ilaahay muslim ka dhigay oo Ilaahay caqiido saliima sameeyey, gaar ahaan waaba sheekha ka hadli doone oo arrinkaas ku qoran, marka uu iidda dhammaysto inuu masaajidkiina ka cararo, daroogadiina uu bilaabo, shaydaanka hadda loo sheegana uu la dagaalami waayo, Ilaahay ka magangeli waayo, maalinta horraysay ciiddana uuba dhaqaaqo ama dhooge maroora u dhaqaaqo ama maryaha tuuraba. Taasaa nasiib daraa. Nas'aluna alcafa, Ilahay baan weydiisanaynaa cafwi iyo thabaat. Wa sala Allah cala nabiyil karim, wa shukran lakum cala xusni istimaacikum, wa ila liqaa'i qadim.
Ilaahay ka ajarsiiyo culimmadu, diin badan bay nagu shubeen oo inoo sheegeen iyo nusuus badan bay nagu dul aqriyeen. Ayagana Ilaahay ka ajarsiiyo, annagana Ilaahay nagu anfaco. Waqtigoo gaaban waxaan wax ka ishaarayaa maalmaha ciidda, ama ciidda Ciidulfitri ahaato ama Ciidul Adxaa, waxyaalaha dhacaan ee dadka qaarkood ay sameeyaan maalinta ciidda. Dadka inta mu'mine oo qalbigooda iimaan ku jiro, Alla ka cabsi ka jiro, iimaankoodaasi oo Alla ka cabsigoodaasi xakamayma, wuxuu Ilaahay u raalli ka yahay inbaa ku ekaanaya. Laakiin dadku iimaankooda uu naaqis yahay ama daciif yahay, maalintu ciiddi waxay u farxaan si aan maaragtay sharciga waafaqsaneen ay u farxaan. Sida maalin ciidda hadday maalin farax taho, qofka muslimka ciiddiisu waa tee? Ama maalinta muslim, qofka muslimka maxay ciiddu noqoni karaa? Sida culimmada salafka Xasanulbasri iyo keyrkiisa waxay leeyihiin qofka muslimka ciiddiisu waa maalintu camal wanaagsan uu sameeyo, maalintaas ciid waay. Maalintaad ugu Qur'aan akhris badan tahay iyo maalintaad ugu salaad badan tahay iyo maalintaad ugu sadaqa badan tahay, qofka muslimka ciiddiis waa maalintaas. Maalintaas aad ha kuu farax geliso, maxaa yeelay camalkaasaa samaysa, ama Qur-aankaa faraha badan, ama salaadaas, ama sakadaas, sadaqadaas, waa tuu Ilaahay kor kugu qaadi, darajo badanna kugu siini, jannada ku geli, farxad dhammaystiranna waa farxadda jannada. Marka qofka muslimka farxaddiisu waa maalintuu camalkiisu badiyo weeye.
Ma aha ciiddu macnaheed, ma aha in maaragtay qofka dhar cusub inuu xirto oo gaadiid quraxsanna maalintaas uu fuulo oo maaragtay cunooyin kala duduwanna uu cuno. Saas ma aha ciid macnaheed, saas maaha ciid macnaha. Maxaa weeye? Ninkii Ilaahay ka boqo subxaana wa tacaala, camal wanaagsanna ku dadaalo, iimaankiisana sii kobciyo, ninkaasay maaragtay ciid ku jiraa mooyane kan ciid kuma jiro. Waxyaalaha dhacaan waxaa ka mid ah hadda intaan maaragtay ognahay maalinta ciidda, waxaa u malaynaya dadku in maaragtay laga soo furay xerig oo ay sabri la'aayeen oo joogi la'aayeen dadku. Markaa fash kaxan bay kala dhahayn sidai culimmada sheegeen. Masaajidda horta way maraniba, waa iska yaraani. Intee loo kala yaacay? Waxaa loo kala yaacay nin kastaaba inuu maaragtay meeshuu doono uu lugaha la galo. Waxaa badani maalinta ciidda isku darmanka rag iyo dumarku inay isku darmaan oo la kala garan waayoba, aada mooddoba maaragtay inay bannaan tahayba oo sharciga maaragtay u baneeyay aada moodaaba. Waxyaalaha maalinta ciidda ka dhici waxaa ka mid ah dadku maaragtay heesa iyo muusika iyo maaragtay raqs, dancing in la ciyaaro ama la aadoba ama meelahooda la aado, meelaha maaragtay saneemooyinka iyo meelaha shoogaga la dhaho inay marka dadka ay tagaan, dadka inay dhahaan waan dalxiis aadaynaayo meelooyin xunxun oo cara Ilaahay laga mudan inay dhahaan waan dalxiis tagaynaa, inay koox koox isku qabsadaan da'yarta ayagoo rag iyo dumar ka kooban oo ay meelo isla tagtagaan, meelo qaar duurarka maaragtay muxuu ahay hutuulooyin qaar inay isla tagtagaan oo marka ayagoo sawirro isla dhacayn, markay isqaawiyeen noocba nooc iska dhigayn, sawirraa isla dhacayn. Laga yaabaa maalinta ciidda say u bilaabaan inay habeenka niskiisa dambe ay ku gaaraan. Intaas wax ka sii xunna inuu dhacona waa laga yaabaa oo maalintaa dad badan ay zina ka dhacdo, walciyaadu billaah. Qur-aanka wuxuu Rabbi ku leeyahay subxaana wa tacaala: walaa takunuu kalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaasa. Ha noqonina tii oo kale xirig sohday ama tidicday, markay dhammaystirtona furfurto. Soo ma aragtiin? Yacni naagtii doqonta ahayd oo habeenkii oo dhan xirigga soo heesay oo tidciisay, markuu waagii baryona ay dhammaystirto dib u furfuraysa, saasoo kale ha noqoninayo Rabbi subxana wa tacaala. Inaad camal wanaagsan samayso haddana camalka adi burburiso, ka warran? Aw soonkii, aw qur-aan akhriska, aw taraawixdii, aw tahajudka, aw allabarigi, wixoo dhan aad samaynaysaa. Marka hadda amankan aad maaragtay saneema aad aaday oo meel showga aad aadayoo meelaha dhaansika aad aadayoo waxa maalayacniga aad aadayoo sawirro maaragtay dumar iyo rag aad isla gelaysaan, camalkii aad soo samaynaysa soonkii ah waxay daliil u tahay in waxba laga aqbalay. Innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin ur Ilaahi, dadka Ilaahay ka cabsado wax ka aqbalaa. Qofka waxay leeyihiin culimmada salafka in wax laga aqbalay waxaa daliil u ah qofka in camalkiisa la aqbalay, wanaagguu sameeyo wanaag kale inuu sii dhalo, camal wanaagsan camal wanaagsan inuu sii dhiibo, camal wanaagsan markuu sameeyo camal wanaagsan inuu sii dhiibo, wixii xumaan uu horaan sameeyey camalkaas wanaagsan inuu tiraayo. In laga aqbalana qofka waxaa calaamo u ah oo daliil u ah wanaag intuu sameeyey kadib inuu haddana xumaan ku kaco. Waxaa guulaystay ninkii xumaantiisii ay wanaag ka dambaysay, waxaa khasaaray ninkii wanaaggiisii xumaan ku khatimay. Soo ma aragtaan? Ya xadiiska nabigana muxuu ahaa? Waatbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Xumaan hadday kaa dhacdo wanaag raaci, ha tirtee. Laakiin wanaaggii haddaad xumaan raacisay, wanaaggii la tiray, maxaa meesha ku yaal? Meesha maxaa ku yaal? Wax ku yaalla ma jiro. Marka maalintaas waxaa waxyaalaha dhacaya ikhtilaadka iyo isku darmanka Rag iyo dumarka yaa fasaxay? Soo ku Ilaahay Qur-aankiisa ku reebay: "Qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, dalika askaa lahum." Ragga Ilaahay rumeeyeen waxaa ku tiraa indhaha laaba, naag ajnabiya ha fiirinina, ha fiirinina. Isku daaye markaa gacanta ku salaami aad qorqooreysani, qorqooreysani. Waxaas maxay diintee wey? Waxaas maxaa diin oo leedahay? Soonkii shalay soontay muxuu taray? Indhaha laaba, farjigeenna xifdiya oo zina ka ilaaliya. Maalinta haddaaba zina dhex dabaalatay, maxaad qabatay? Maxaad tartay? Bishii Ramadaan maxaadi muxuu taray camalkaa samaynaysa? Haweenkana saasaa oo kale Ilahay u yidhi: "Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna." Haweenka Ilaahay rumeeyeen waxaa ku tiraa indhahood ha laabaan, rag ajnabiga yaysan fiirinin, xubinka tarankoodana ha ilaaliyaan oo ha xifdiyaan. Walaa yubdiina zaynatahunna ilaa libucuulatihinna, quraxdoodna yay tusin ilaa raggooda mooyeen. Markaasay nin ajnabiga gacanta haasad, dhinaca haasad, isku garab sawirayaan, dhaag dhaag. Maryihii la watay markii laiska bedelay, marya xun khafiifa lala soo baxay. Diintay arrintaa dhigi, maxaase laga aqbalay? Xadiidka Nabigu uu akhrinaya waad maqlayseen. Addoonka markuu Ilaahay jeclaado wuxuu ahaani maqalkiisa wax ku maqlaay, dhigigu wax ku maqlaay, gacantu wax ku qabanaay, lugtu ku soconay. Ilaaha u xifdini. In lagaa aqbalo, Ilaahay ku jeclaado, Ilaaha ku xifdini. Wuxuu kaa xifdini indhahaadu inaad wax xaaraama ku fiiriso. Waxaa lagaa xifdini dhigahaadu inaad hees iyo wax xaaraane, xan iyo xumaan inaad ku dhegaysato. Gacantaadu waxaa laga xifdini inaad maaragtay shay xaaraam ku daarto, haweeney ajnabiga ku salaanto, wixii la mid ah. Lugtaadu waxaa la xifdini inay meel xun ku aaddo. Markaad Marooro aadday, lugtaadaad ku aadday, ma aho lugtaa ma ilaashanee maarag. Lugtaa Ilaahay waxba kuma fallahayo, lugtaa Ilaahay waxba kuma fallahayo. Maxaa yeele waa lug xun, lug xun wey, waxba lagama aqbale. Indhahaaduna Ilaahay waxba kuma fallahayo. Haddii waxay samaynayaas adaa ujeedaaba, meeshaad isku dhex tuurtay, meeshaad isku dhex tuurtayoo haweenayda tuwa tuwaad feerine, tuwa tuwaad feerine, ka daranba waana sii aado, waa si maaragtay meelahaasaas gelaysaa. Gacantaaduna markay ishaatuu Ilaahay wax ku fali maaha. Gacantaaduna hadi waa kan in lagu dhaad u malaynaya haweenka haddaad aad gacan saarto oo salliga geliso, dembigaa la dhaafa in lagu dhaa u malaynyayo, ama jannaad geli. Naag ajnabiya seed gacan ugu salaami kartaa? Soomuu dhihi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, qof midkiinu in maaragtay misbaar ama mindi lagu duro gacantiisu yaa uga khayr badan in haweeney maaragtay gacan saaro. See naag ajnabi u salaami? See maaragtay aad u dhex tiimbani? See lagugu sawiri? See maaragtay aad oola fara ciyaare? See maaragtay isku qaabinaysaan? Waxaasoo dhan soo xaaraam maaha? Soo Ilaahay ma xarimin subxaana wa tacaala? Soo diintiisa saas muuse ugu xarimin? Seed u dhegaysanaysaa hees iyo muusika? Seed u dhegaysanaysaa iyadood ogsoon tahay inay tahay camal shaydaani? Wastafsis man istadacta minhum bisawtik. Soo Ilaahay muu dhihin Ibliis? Ibliis markii lacnad ku dhacday uu yidhi addoommaha anigana waan duufsani, waxaad duufsani karta waa duufsaa la yidhi, waxaad dhumin karta dhumin. Haddiiba adoo Ibliisa wax ku raaci, shaydaan ku raaci, weliba codkaada ku duufsaa la yidhi heesta, heesta. Markaad hees aad dhegaysanayso iyo dansig dhegaysanayso, waxay shaydaanaad dhegaysanaysaa. Waa waxyiga Ilaahay waa Qur-aanka, waxay shaydaanna waa hees. La soco. Wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid liyudila can sabiili illahi bigayri cilmin wayattakhidha huzuwan ulaa'ika lahum cadaabun muhiinun. Ilaahi dadka qaar waxaa ka mid a qaar iibsani sheeko wax mashquuliso, waa heesta wey maaragta, inuu dadka jidka Ilaahay ka dhumiyo, aayaadka Ilaahay inuu ku jeesjeesi. Alla ka cabso markii la dhaho uu ku jeesjeesi. Kuwaas waxay leeyihiin cadaab sharafta ka qaado yidhi Ilaahay. Hees waxay ku geeni cadaab sharaf kaa qaado ay ku geeni. Adduunyadana hees iyo muusika iyo dhaansika khatar bay ku tahayba, khatar bay ku tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu yidhi: layakuunana fii hadihi alumma khasfun wa qadfun wa maskun, wadalika idaa sharibuu alkhumuur waitaqaduu alqaynaat wa darabuu bilmacaasif, yuri calayhi salaatu wasalaam. Ummaddan aakhiru zamankeeda waxaa dhici doonaa dhulka in lala gooyo oo dhulgariir ku bato ama hoos laga qabto, iyo in maaragtay cadaab kor looga soo dejiyo, ama Ilaahay ha ku keeno ama ha isla dhacaanba.
Sidii maaragtay caalamulislaami oo dhan maanta ban baa ku soc ban kon kor in laga bangareeyaa dhici doontaa yuru Ilaahay, walciyaadu billah. Ama cadaab Ilaahay soo dejiyo sidii ummadihii hore ku dhaceen, ama maaragtay ayaga dhexdood bay isku adeegsadaan. Ilaan ummadda cadaabkeed waxaa ka mid ah dhexdood inay islaayaan. Waxaa dhacaysaa in la bedelo qofka suuraddiisa laga bedelo oo daanyeer ama doofaar suurad kale loo bedelo, ama qalbiga in laga bedelo. Suurad waa suurad bani aadam, laakiin qalbigiis waa qalbi shaydaan. Kuwaas waa aragtaan farabadnidood maanta meel kastaa tuban yihiin. Koorma arrintaa dhici? Idaa sharibu lkhumuuri, nabi calayhi salaatu wasalaam, markaay qamre iyo maandooriye ay cabbaan oo isticmaalaan maandooriya, wataqadu lqaynaat, gabdho heesayaalna ay samaystaan oo gabdho heesi la arko. Haddii hees kastaaba maanta gabadhaaba hogaaminaysaaba. Wataqadu lqaynaat wadarabuu bilmacaazif, bahalkan giitaha la dhahona ay garaacaan. Nabi giitaha muu arkin ogaaw, laakiin waxyaa lagu sheegay. Soo arkin intii noocoo giita loo sameeyey maalin aan tirinay ilaa 20 kor u dhaafay oo giita un oo noocnooco lagu leeyahy, kan magacaasaa la dhihi, kan magacaasaa la dhihi, ku kastaaba qaab buu jalim jalim u dhihi markii la garaacay, ku saasaa u lagu dhihi, kun farahaasaa lagu dhihi, ku botomaa la tataabani, kaasaa macaasif la yidhaha. Markay arrimaha sameeyaan cadaabkaas yaa ku soo maaragtay fuusaara. Saasuu maaragtay uu Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay. Waxaasoo dhanna ummaddii dhanneed ee sunneed qaar ka mida waa waxay maalintaas ay samayn yahayn. Waxay samayn yahayn maalintaas labiskii u qaalsanaay, waxaan macnaha ku fadhin oo sharciga islaamka waafaqsaneen inay soo xirtaan. Wiilashu sarwaallo ku dheggan oo dhulka ku jiidi ay ku jiidayeen ay soo wada xirteen. Haweenkuna saasoo kale maryo gaagaaban oo aan cawradooda asturaynin oo ku dheggan ay soo wada xirteen. Waa xadgudub, waana xaaraam. Maalintaas maxaa wax loo cuni? Si aan dameeraha haddaan wax u cunin, dameeraha haddaan aan wax u cunin. Waxaasoo xadguduba israafkaas yaa banee. Dadkaas waa shayaadiin ay gacanta ku dhigtay, shayaadiinta walaalahood wey. Allah wuxuu yidhi subxaanah: ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaadiin. Kuwaasaas u xadgudbaan ee labiska ku xadgudbeen, ee cuntada ku xadgudbeen, ee meel kastaa ku xadgudbeen, shayaadiinta walaalahood wey. Wa kaana shaydaanu lilinsaani khaduula. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaadiin wa kaana shaydaanu lilinsaani khaduula. Shaydaankana insaanku waa mid khasaariyo oo hoojiyo oo meel xun ku rido wey. Arrimahaas iyadee maalintaas ay dhacaan ee maaragtay la sameeyaa. Wax dalxiis la dhahay ma jiro. Dalxiis maxaa weeye? Dalxiiska ummadda Nebi Maxamed waa soon iyo jihaad, sida nabigu noo sheegay alayh salaam. Ummaddan dalxiiskeed waa soon iyo jihaad. Soon haddaan ka baxnayba, jihaadkii weynaan haddii la hayo, jihaadu nafsi la gal oo naftaada la dagaalam oo shaydaan la dagaalam oo maaragtay adigana wanaag samee, ummaddana wanaag u sheeg, masaakiinta saacidee, oo qur-aanka maaragtay ummadda u akhri, oo axaadiista u akhri, oo dadka kelimada wanaagsan u sheeg, oo xumaanta ka reeb. Sidaasaa maaragtay jihaadka ka mid eh. Saas samee. Haddaad soconi, ummadda khayr la dhex soco, wanaagga far, xumaanta ka reeb, waa sadaqada am bixi, dadka u kaalme. Sidaa sida laga rabo sidaas weeye. Sidaas unbuuna maaragtay qofka muuminkii qalbigiisa sidaas unbuu ku xasili karaa, sidaas unbuu ku xasili karaa. Maxaa yeelay qalbiga bani aadam waxa xasili karo, xasilini karo waa Ilaahay dikrigiisa subxaana wa tacaala. Aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illahi tadmainu alquluub. Kuwa Ilaahay rumeeyeen quluubtood waxay ku xasili dikriga Ilaahay. Dikriga Ilahay bay quluubta ku xasishaa. Marka war qalbiga halala dagaalamo, camalkii wanaagsanaay aan haynay yaana la yacin. Salaatuleylkaad tukanaysa iyo qur-aan akhriska iyo masaajidka aad ku badneed iyo maaragtay arrimahaas ha layacin. Waad maqlaysaan culimmada, soonkaan markuu dhammaado sanadkii oo dhan intaasoo soonaa laiska raba. Waxaa kuu dhiman, maxaa kuu dhiman maaragtay bishii Shawaal lixdeedii? Waxaa kuu dhiman haddaad ka heli karto Khamiis iyo Isniin. Waxaa kuu dhiman bil kastaaba 3 beri laga soomo, Caashuuraa, Carafa, bishii Muxaram, bishii Shacbaan. Waxaasoo soonaa kuu dhiman. Soon ma dhammaanin. Salaatuleylna habeen kastaa waa laiska raba. Waa kii nabiga lahaa calayhi salaatu wa salaatuleylka ka degina. Dadkii wanaagsanaayeen dhaqankood wey salaatuleyl. Salaatuleyl maaha soon keli maaha, salaatuleylka hala wado. Marka almuhim ilaa jannada ka gasho yaa la doonayaa camalkaas wan in lagu la daa'imo. Waxyaalahan xumaanta oo la sheegaayona waa ina adi naftaadana ka xakamayso, wixii aad awood u haasona waa inaad ka xakamayso. Dadkaad mas-uul ka tahay, dhallintu waa inay dhallinta u baxaan oo is reebaan.
Gabdhaha gabdhaha ha reebaan, wiilashana wiilasha ha reebaan. Fasaadkan maalinta dhacay aan la sameeyin, camalkaadii wanaagsanayna dib ha u burburinin, ee camalkii wanaagsanay hala daa'imo. Camalna waxaa ugu fiican kan la daa'imee. Waa kii nabigu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam: axabu alacmaali ila Allahi adwamuhaa wa in qal. Ilaahay camal la sameeyo wuxuu ugu jecel yahay kan la daa'imo, hawa yaraadee. Marka inaad maaragtay aad noqoto jaantaar rogan iyo qof maaragtay aad moodoba in xabsi ku jira ooda laga feeday oo macaasidii aad u bambaxdo la legdanto, taas iyada waa khasaara. Ilaahayna nama khasaariyo maaragtay, mana aha camalkii wanaagsanaay inaan ku qatinno xumaan ma aha. Taasoo marka ay ka dhigan tahay dadka in waxba laga aqbalin, taasna ay tahay habaarkii Nebi Maxamed inuu dhacay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaa khasaaray oo hoogay oo ba'ay ninkii bisha Ramadaan usoo gasho aan dembigiisa la dhaafay. Wuxuu Jibriil Ilaahay ka baryay oo nabigana aaminu u yidhi: ninkii bisha Ramadaan ay u soo gasho oo dembigiisa la dhaafin, Alla ha fogeyo, cadaabka Alla ha ku fogeyo. Tiyaa marka ayaan darraday yaa moodaa inay dadkaas ka muuqato. Ilaahay ayaan darra ha naga koriyo. Arrimahaas macaasidaas ha laga waantoomo, toobadina ha lagu dadaalo. Adiga waa isqiimayni kartaa inuu Ilaahay kaa toobad aqbalay, camalkaada aqbalay. Waxaad ku garan kartaa camalkii wanaagsan, camal wanaagsan inaad usii jeclaato, inaad qalbigaada Ilaahay jeclaado, qalbigaada inuu Ilaahay jeclaado oo xumaantana lagaa reebo. Sidaasaad ku garanaysaa siduu Ilaahay ku ammaanay saxaabadiisii wanaagsanaayeen oo nabiga la joogeen calayhi salaatu wasalaam. Laakiin maaragtay aayaddu waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yidhi maaragtay markuu ka soo hadlay saxaabada, waa maaragtay: waclamuu ana fiikum rasuula Allahi low yudiicukum fii kathiirin min alamri lacanitum walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan. Ilaahay iimaanka idin jeclaysiiya. Waa inuu maaragtay iimaankaad jeclaato oo Ilaahay qalbigaada iimaanka ku sharxo, iimaankaas inaad ku socoto, taas waxay daliil u tahay inuu Ilaahay ku jeclaaday. Wa karaha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaan. Ilaahay wuxuu idiin nacay oo dhinac idinka mariyey gaalnimo, faasiqnimo, daacadii Ilahay inaad ka baxdaan iyo macaasi inaad dabaalataan. Ninkuu Ilaahay jeclaaday saasaa lagu garan. Qalbigaa Ilahay wuxuu jeclaysiinaya iimaanka, wuxuu ku diri u necbaysiinaya gaalnimada, wuxuu qalbigaada ku diri faasiqnimadii, ardaalnimada yaad nacaysaa, waxaad nacaysaa xumaanta iyo macaasida faraha badan. Ulaa'ika hum uraashiduuna, kuwa noocaasa kuwa hanuunsan wey, jidka toosan ku socdaan. Ilaahay kuwaasa naga dhigo. Kelimadayna intaasaa kusoo qatimi. Marka aan dadaalno, dadaal Ilaahay waa inaad tusiso, dadaal waa inaad tusiso, ikhlaasna waa inaad wax u samayn, Alla barina waa inaan la kaalmaysto. Soonku weliba maalmaha noo dhiman Ilaahay aan u dadaalna subxana wa tacala. Weliba maalinta usii dambe in loo sii dadaala la rabo, maalinta usii dambe. Witirkana waxaa ka sii dhiman habeenka maarata 27, 29, yaana las dhigan. Maalintii khatimka Ramadaan u dambeysona waa maalinta ummadda inta u dambeysa, kumanka u dambeysa la xoreyn, naarta laga xoreyn, waa maalinta dad badan laga xoreyn. Ha la dadaalo. Ilaahayna subxana wa tacala aan ka barino inuu naga toobad aqbalo, wanaaggana na waafajiyo, xumaantana inuu Ilaahay naga reebo, qaatumadana noo suubiyo, islaamnimadana nagu dilo, kumanka la xoreynana inuu Ilaahay nagu daro. Ilahay aan ka barino in badan. Kelimadaydi intaasaan kusoo koobay. Sali allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.